Iyadoo guud ahaan shacabka gobolka Gedo muddo dheer diidanayeen maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay wadeen dibadbaxyo iyo shirar ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan maamulka uu waraaqaha ku soo magacaabo ee gobolka Gedo oo uu u dambeeyey maamulka uu dhowaan soo magacaabay, taasoo kaliftay in muddo ku dhowaad 40 beri ah shacabka iyo maamulka oo wadajira xirteen garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo si aysan u soo degin xubnihii uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Ayaa maanta waxaa gebi ahaanba la furay xayiraadiina laga qaaday gegida diyaaradaha magaalada kadib codsi ay soo jeediyeen shacabka ku dhaqan degmada Garbaharey oo muddo uu ka xirnaa safarada dhanka duulimaadka ah. Iyadoo loo dhimrinaya ayaa gebi ahaanba la furay. Guddoomiye Aadan Siraad Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Awalan, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Mahadcelin alle kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan ka salaamo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Salaan kadib, waxaan halkan maanta aan u nimid inaanu ku qabanno shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ku saabsan muxuu ahaayey dhanka duulimaadyada ee degmada Garbahaarey iyo isu socodkii gaadiidka ee macnaha diyaaradaha oo waayahan dambe taagnaa, kuwaas oo micnihii u istaagay isriixriixii siyaasadeed ee ka jiray guud ahaan gobolkan Gedo, saameeyeyna diyaaradihii u kala gooshayey ee macnaha caasimadda dalka iyo degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmadan Garbahaarey ay isticmaalayeen shacabka. Runtii ujoodka aanu diyaaradaha u joojinay waataan horey mar hore aan miidiyaha ula hadalnay inaan joojinay diyaarado siyaasiyiin soo daabulayay oo Kismaayo xamarka soo daabulayay, siyaasiyiintaas oo laga diidanaa guud ahaan gobolka oo shacabka reer Gedo ay diidanaayeen. Waxay saamaysay marka diyaaradihii shacabka ay isticmaalayeen oo maaragtay ganacsigii iyo isu socodkii bay saameeyeen, iyada oo dana siyaasadeed macnaha loogu isticmaalay in ay sidaas noqoto. Maadaama marka rabitaanka shacabka aanu nahay mar walbo inaanu ka turjunno, waxa priority-ga koowaad noo lehna ay tahay shacabka, waxaan go'aansanay markii aanu wadatashi iyo go'aano dheer qaadanay kadib in la furo garoonka degmada Garbahaarey. Garoonka guud ahaan ma xirnayn, way socdeen diyaaradaha oo maaragtay macnaha hay'adaha iyo gargaarka ay leeyihiin oo dhan way socdeen oo kuwaas caadi bay isaga furnaayeen. Xoogaa waxay saamaysay diyaaradihii shacabka ay isticmaalayeen. Marka waxaan go'aansanay, annagoo meelo badan ka fiirinay, guud ahaan inaan fasaxno diyaaradihii shacabka u adeegayey oo maaragtay adeeg shacabka uu si laga bilaabo saacadda aanu hadlayno inay macnaha uu furnaado. Waxaa kale oo aanu go'aansanay, annaga oo maaragtay meelo badan wax ka fiirinayno, sida baaqi ugaaska beesha guud ee beesha sidee uu macnaha ku baaqay oo ahaa in macnaha dhammaan dadka gobolkan ka soo jeedo, gaar ahaan beesha sida ay isugu yimaadaan shir ka dhacaya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Iyada oo aan qodobadaas aan daba joogno, waxaanu go'aansanay in dadka ka soo jeedo gobolkan, taytalkay doonaan ha lahaadaano, ama mid heer federaal ha ahaado ama mid heer state ha ahaado, laga bilaabo saacaddan garoonka wuu furan yahay. Cid kaste oo afkaar aaminsanna waxaanu leenahay welcome to Garbahaarey. Cidda odhanayso Kismaayaan caano iyo biyo ka wadnaa oo doonaysa inay dadkan ku qanciso, waxaan arkayay siyaasiyiin meelaha qaarkood ka hadlaayo oo maamulka waqtigiisa dhammaaday odhanayo caano iyo biyo u wadaan dadka reer Gedo, hadday laamiya dhisayaan, hadday maxaan ku rahdaye malab iyo waxay siin doonaan iyo wax wanaagsan. Dhammaan waxaan leenahay, walaalayaal, waxa aad sheegaysaan la kaalayo, kaalaya ku qanciya dadka. Waxaa kaloo rabaa inaan dhammaan u sheego dadka qurba joogta ah iyo daneeyayaasha siyaasadda guud inay ayaguna dhammaan isugu yimaadaan xarunta gobolka Gedo si looga tashto aayaha guud ee muxuu ahaaye dadka reer Gedo oo maaragtay in muddo ah ku jiray jahawareer siyaasadeed. Dhammaanna waxaan leenahay qof kasta iyo taytalkaad haysaba hay, waxaa furan garoonka.
Usoo diyaargarow waxa aad rabto inaad ummaddan ku xukunto, waxaad rabto inaad ku qancisid, usoo diyaargarow lana imow. Marka ujoodka samaan galabta aanu shirkan jaraa'id u qabanay sidaas buu ahaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan raaligelin ka siiyo dhammaan cid kasta oo ku dhibootay garoonkaas iyo xirnaanshihiisa, oo runtii annaga xagga yaga aysan qusaynin dadka shacabka ah iyo xujayda ee soo gudatay waajibaadka xadka intaba, ee aanu hadafkii un annaga garoonkaasi aan wixii aan ka joojinay ee ahayd nimanka siyaasiyiinta oho ee aada u kala ordayey, kuwaasoo ayagana ku xambaaray dadka shacabka oo micnihii markii ayaga laga joojiyey policy siyaasadeed u isticmaalay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka reer Gedo ka raaligeliyo intii ay dhib kala kulmeen. Laga bilaabo saacaddaana garoonkaasi wuu furan yahay, cid kaste iyo afkaartay qabtayna kala soo degi kartaa. Hadafka iyaga intaasuu ahaan shirka u qabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka waa midka u dhimriya shacabka una adeega bulshadiisa, sida maamulka hadda garoonka furay. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.